La-aan dowladda dhexdeeda ah. Arrinta batroolka markaan soo noqdo, marka arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuur yaa datadaas, maxaan ku rahdaa, kambanigii ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaa dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dadku inuu dib u dhac ugu yimaado. Datada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegaya, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalka batrool leeyahay. Marka 20 sano masuuli karnaa? Marka macnaha waxa weeye, laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano masuuli karnaa? Marka haddii aan dhegaysano ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeena baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan ku fadhinaa. Mana yeelin annaga mas-uul ka ah inaan fiirsano wixii aan haysanno, ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas-uul ah ma samayn karo sidaas. Wax kale maaha, waa bandhig carweed wey. Qofku wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiira. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kaloo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maxaaragtay iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn. Dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupt ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaal, inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkaan saan moodaan ma ahay, dalkaan khayraad uu leeyahay, ha loo dhawaado. Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhawaadaan rabnaa, shacabkeena digaha inuu noo soo dhawaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhawaadaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkaynu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale laga fiiriyo oo dana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anuu madaxweynaha ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaha ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anuu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay.
Uu furmay shirka saaka 9-kii, welina waa uu socdaa. Weli sida aad la socotada waxaa lagu guda jiraa in lasoo bandhigo ama laga hadlo shirkan waxa uu ku saabsan yahay iyo sahminta Soomaaliya ay shirkadu ka samaysay iyo xilliga ay suuragal tahay in sharikadaha halkan jooga la siiyo waxaa loo yaqaano ruqsad Inay qayb ka noqdaan shidaalka Soomaaliya. Laakiin weli si cad marka looga hadlayo shirkan iyo tuhumada inta badan beryihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ku gadaamanaa, weli dowladdu ma aanay si rasmi ah uga hadlan. Wasiirka shidaalka Soomaaliya oo shirka ka qayb galaya iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo labaduba shirka kamida dadka ka qayb galayana, waxaan rajeyneynaa in dhowaan ay ka hadlaan arrintan oo ay waraysi siiyaan warbaahinta halkan inta badan isugu timid. Banaanka marka la eego shirka, dad badan oo Soomaali ah ayaa ku sugan oo dibadbax weli halkaas ka wada oo u arka in shirkan uu yahay mid lagu boobayo khayraadka iyo shidaalka Soomaaliya. Marka waxaan rajeyneynaa in guud ahaan ka sokow dadka banaanka oo dee aragtidooda dhiibtay, in mas-uuliyiinta dowladda ee shirkan ka qaybgalaya iyo ganacsato Soomaaliyeed oo la sheegay inay iyaguna qayb ka yihiin shirka iyo madaxda sharikadda Spectrum ee shirkan qabanqaabisay inayana aan weydiino eedaha loo soo jeedinayo iyo waxay uga jawaabayaan.
Ilaa iyo hadda shirka maxaa lagu soo bandhigay?
Ilaa iyo hadda shirka uun waxaa lagu soo bandhigay buug kooban oo dee guud ahaan laga hadlayo khayraadka Soomaaliya iyo sida lagu soo saari karo iyo xilliyada ay suuragal tahay in lasoo saari karo. Marka waxay u muuqataa marka guud ahaan la fiiriyo in hadda halkan lagu soo bandhigayo xog la sheegay in horey loogu soo bandhigay dalka Koonfur Africa, xog loogu magac daray sahminta shidaal ee Soomaaliya. Halkan marka mas-uuliyiinta qaarkood waxay ii sheegeen in mar kale uun lasii xoojinayo oo halkan lagu ballamay oo xogtaasi halkan lagu soo bandhigayo maanta, oo aanay jirin haba yaraatee heshiis iyo waxyaaba qaarkood inay halkan ka dhacayaan. Laakiin haddana runtii waxa weeyaan uun in guud ahaan la eego xaaladda ka sokow hadda shirka iyo waxa lasoo bandhigayo, in madaxda dowladda ay ka jawaabaan su-aalo kale oo qaarkood tuhun dhalin kara oo ay kamid yihiin inay suuragal tahay shirkan hadda socda ka sokow in shir kaloo gaara ay isugu iman karaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dalka la filayo inuu yimaado beritoole ama caawa iyo madaxda Spectrum. Marka arrimahaas waxaan rajeynaynaa in wasiirka batroolka uu ka hadlo haddii uu jiro kulan kale oo heshiisyo gaara oo malaha warbaahintu aanay ka warhayn ay dhici karaan. Marka laakiin waxa uun ka warsugeynaa hadda guud ahaan shirkan oo inta badan socda in aan ka wareysano qaybaha kala duwan iyo tuhumada loo soo jeedinayo waxay uga jawaabayaan.
Shirkan iyaa soo qaban qaabiyey oo ajandihiisa maareynaya?
Shirkan waxaa soo qaban qaabisay sharikad la yidhaahdo Spectrum, oo haddii aada la socoto horay wasaaraddii batroolka Soomaaliya, dowladda wasaaradda batroolka ay horay u siisay ruqsad ah inay xog waxa la yidhaahdo sahmin ay samayn karaan. Marka sharikadan marka waa sharikad sida la ii sheegay laga leeyahay dalka Norway, laakiin sharikadda waxaa halkan ay ku marti qaaday sharikado fara badan oo aan ahayn kuwa waaweyn ee la yaqaano, laakiin inta badan ah sharikado ka shaqeeya arrimaha shidaalka iyo khayraadkooda. Marka waxaa la ii sheegay oo hadda dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan jooga ka sokow waxyaabaha lasoo bandhigaya qayb ka ah in sanada 2020-ka ay tahay marka ruqsadda la siinayo sharikadaha danaynaya shidaalka Soomaaliya oo maanta aan la siinayn haba yaraatee. Marka 2020-ka marka laga hadlayo, haddii ruqsadaha la bixiyo laftirkooda, waxay dowladda ku jawaabaysaa inaysan macnaheeda ahayn in xilligaas shidaal lasoo saarayo, laakiin sharikadahaas ay qayb ka qaadan doonaan mustaqbalka in ay iibiyaan meelaha ay dowladdu u fasaxdo oo sharikado iyo dowlado kale ay markaas ka iibsan karaan inta ruqsadda loo siiyo. Marka runtii waa shir aada iyo aada xasaasi u ah oo marka Soomaalida laga hadlayo iyo dowladda dadka maaragtay ku jiraba ay ka welwelsan yihiin Soomaaliya, maadaama dee dalka Soomaaliya burbur xoogan uu ku dhacay, hay-adihii dowladda ay wiiqan yihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horey loola xiriirinayo shirkadda Soma Oil, iyo dadka Soomaalida oo inta badan aada iyo aada ugu soo dhibtooday xaalufin dhir iyo kalluun Soomaaliya laga qaato iyo hadda arrimaha shidaalka. Laakiin dowladda si arrintaas ka duwanay arrimahan uga jawaabaysaa, inkastoo aan jecelahay inaan wax ka weydiiyo laftirkooda mas-uuliyiinta goordhow.
Waxay uga jawaabayaan xogta ay horey sharikaddu uga soo bandhigtay websitekeeda ee ku saabsan in ruqsado la bixin doono maanta oo.